Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laasacaanood. Dagaal xooggan ayaa ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana dagaal dhowr jaha ku soo qaaday magaalada Laasacaanood. Ciidamada deegaanka ayaana iska caabin xooggan kala hortagay ciidamadii weerarka ku soo qaaday. Waxaana idiin soo gudbin doonaa khasaaraha uu geystay dagaalkaasi. Dhanka kaleeto, dagaalka xooggiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu ka socday duleedka saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ayaana weji kala yeeshay, iyadoo dowlado shisheeye ay kusoo biireen dagaalka. Maalintii shalay ahayd, in ka badan 20 gaadhi oo xamuula oo waday saanad ciidan iyo hub waaweyn ayaana kasoo gudbay degmada Kalabaydh, iyagoo dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in gawaadhidaasi ay gaadheen deegaanka Og. In ka badan 10 gaadhi oo xamuula ayaana saaka ka ambabaxday saldhigga weyn oo Gooja Cadde, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay soo qaadi doonaan saanada ciidan ee halkaasi lagu dejiyey. Wafdi ka socday Midowda Yurub ayaa gaadhay magaalada Hargeysa ee caasibadda maamulka Somaliland si ay cadaadis ugu saaraan in ciidamadooda ay ka saaraan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigani ayaana la xaqiijiyey inuu dabada ka riixayo dowladda Maraykanka oo maalmihii ugu dambeysay bay raadinaysa xal u helidda xaaladda magaalada Laasacaanood ee cirka isku sii shareeraysa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay kulan ku yeelan doonaan maalmaha soo socda dalka Jabuuti, halkaasi oo dhedhexaadiye uu ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu eedeynayey in xaaladda magaalada Laasacaanood uu garab ka siinahayay maamulka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaanba dowladaha maamulka Somaliland ay taageerada ciidan ay ka heleen kadib codsiyo fara badan oo ay u direen caalamka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena ku eegi doonaa. Waxaana stuudiga kula sugan saaxiibkay Wacane oo soo indheindheeyay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana soo dhawow magaalada Laasacaanood, weli dagaal ayaa ka socda. Saaka waa berigii dagaal xoogan ayay ciidamada maamulka Somaliland dhowr jaho kaga soo qaadeen fariisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen. Bal adoo noo soo koobaya, xaggee la kala marayaa? Guulo intee dhan ayaa dagaalkaasi la kala sheegtay, gacan ku haynta deegaanadii lasoo weeraray iyo weliba goobaha hadda lagu kala sugan yahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santagow. Ee saaka subaxnimadii hore magaalada Laascanood waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysayba halkaa isku horfadhiyey. Sidoo kaleetana dagaalo xoogan ay ku dhex mareen saddexdii beri ilaa iyo afartii beri, oon ognahay in ay dagaalo xoogan ay ka dhaceen magaalada Laascanood. Afartii beri ugu dambeysay dagaalo aan lagu kala nasanin ayaa ka dhacay daafaha magaalada Laascanood. Waxaana la filayey kadib ciidamada maamulka Somaliland markii ay baneeyeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde inay jihaysan doonaan oo iskaga bixi doonaan guud ahaanba gobolka Sool, laakiin waxaad moodaa inay bilaabeen dagaal markaasi ku dhufoo ka dhaqaaqaya, weeraro joogtaa oo markaasi ay u geysanayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka iyo weliba madaafiic aan kala joogsi lahayn oo lagu garaacayo magaalada Laascanood. Saaka dagaalkii ka dhacay magaalada ilaa iyo xilligan waxaa la maqlayaa rasaasta gooskooska iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo markaasi ay isku ridayaan ama isku adeegsanayaan ciidamada halkaasi ku dagaalamaya ama isku horfadhiyo. Ilaa iyo xilligan khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay, Santago, weli lama soo sheegin, laakiin waxaad moodaa in ciidamadii weerarka kusoo qaaday saldhigyada ciidamada dadka deegaanka ay ku leeyihiin toga weyne Maraaga inay gebi ahaanba ay dib u riixeen, sidoo kaleetana dib loogu celiyey saldhigyadii ciidamada maamulka Somaliland ay saaka kasoo weerar tageen. Waxaa dhinaca kaleeto, Santago, aad moodaa in Somaliland ay xoojinayso ama ayba weeraradii laba jubaartay sifo ay magaalada awood ugu qabsato. Taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland war-saxaafadeed kasoo baxay shalay galab waxaa lagu sheegay in ay xaaladda gobolka Sool ku dambeyn doonto gacantooda, sidoo kaleetana haatan inta badanba gobolka Sool ay iyagu gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ka xoreyn doonaan waxay ku tilmaameen argixisada iyo weliba sidoo kale ciidamada huwantaa ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood. Si kastaba, waxaad moodaa magaalada Laascanood in dadkii deegaanka ee u dhashay ee difaaca kaga jiray ay gebi ahaanba markaasi ku adkaysanayaan inaysan Somaliland mar dambe aynan cag soo saari doonin deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood oo ah marinka markaasi yacni jahayn doona xaaladda guud ee gobolada ACC. Dabcan magaalada Laascanood cidda gacanta ku hayso ama hayso ayaa markaasi go-aaminaysa masiirka guud ee gobolada ACC. Somaliland haddii ay u suurto gasho inay dib u qabsato gobolada andhe magaalada Laascanood, waxay arrintaasi muujinaysaa Somaliland inaysan marnaba ka tanaasuleynin ama laga qabsan karin guud ahaan gobolada ACC. Marka dadka deegaanka sababta ay iskugu dhejinayaan ama markaasiba awoodda ay u saarayaan, ahmiyadda u gelinayaan inay magaalada aysan cag soo saarin ciidamada Somaliland waa midaasi. Dagaalo xoogan oo lagu kala nasan ayaana afartii beri ee ugu dambeysay ka dhacay magaalada, walow khasaaruhu uu fara badan yahay, haddana dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay ama ka socdaba ma jirto khasaare rasmi ah oo dhinacyadu markaasi ay sheegeen ama ay soo bandhigeen ee hubka la kala furtay iyo gawaarida la kala furtay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ciidamada dadka deegaanka.
Ay isimadu ku cadaadinayeen inaysan wax sawira soo qaadin, sidoo kale furimaha ay ku sugayiin aynan soo sheegin, maadaama arrintaasi ay tahay xog siyaasadeed oo ciidanku uu leeyahay.
Waa hagaag. Maamulka Somaliland codsiyo badan ayay direen oo caalamka u direen, qaylo dhaan ayay dirayeen tan iyo intii dagaalku ka bilowday magaalada Laasacaanood, iyadoo weliba aan ogeyn marar kala duwan ee beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada jaarkaba ay codsiyo u dirsadeen oo la xidhiidha in garab laga siiyo dagaalka magaalada Laasacaanood oo kooxo argagixisa weliba ay ka difaacayaan Geeska Afrika. Codsigii maamulka Somaliland ma la isdhihi karaa dowlado ayaa kasoo jawaabay?
Santagow, dowlado ayaa kasoo jawaabay codsigii maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeysayba ay dirayeen oo ku aadanaa inay argagixiso ka difaacayaan Ethiopia iyo weliba Jabuuti. Shalay galab waxaa la arkay kolonyo baabuura oo markaasi ah kuwa xamuulka qaada ah iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo ayagana fara badan oo markaasi awaaraadya oo waday askar fara badan oo gelbinayay yani zaanadaasi iyo hubkaasi loo waday ciidamada maamulka Somaliland. Hubkan waxaa la sheegay inay markii ugu horeysay shacabka gobolka Sool ay ku arkeen magaalada Kalabaydh oo markaasi ay marayeen hubkan iyo weliba saanadan ciidan. Ciidankan waxaa la sheegay inuu kasoo baxay dhanka Ethiopia. Santago, haddii aanu dadka Soomaaliyeed aanu si fiican ugu bayaamino arrintan, waayadii dambe xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida ay la wadaagto dhulka Soomaaliyeed waxaa ku sugnaa ciidamada Liyu Police, laakiin waa la qaaday bishii aynu soo dhaafnay. Wixii ka dambeysay ciidan Liyu Police oo xuduudaha joogo ma jiro. Halkaasi waxaa la keenay ciidamada militariga dalka Ethiopia, gaar ahaan kuwii loo tababaray inay la dagaalamaan xoogii TPLF ee ka dagaalamayay dalka Ethiopia. 12,000 ayaa la geeyay guud ahaanba xuduudda Soomaaliya iyo Ethiopia ay wadaagaan. Ciidamadan iyo hubkan taangiyadan faraha badan ee markaasi soo gudbay ee kala badh soo gaadhay waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo Ethiopiana iyo weliba sidoo kale ciidamo kaleeto aan la garanaynin haybtooda, laakiin waxay u badnaayeen Ethiopian. Hubkan iyo saanadanna waxaa loo waday sidii loo difaaci lahaa dekedaha maamulka Somaliland. Somaliland way jabtay, ciidan ay maanta ku ilaaliso dekedaha iyo goobaha muhiimka ma jirto. Ethiopia ciidamadan marka waxay ogol leedahay iyo hubkan iyo saanadan inay qaarna Somaliland isku difaacdo, qaarka kaleetana lagu ilaaliyo dekedaha Ethiopia ay sida bilaashka ku isticmaasho, sida dekeda Saylac iyo weliba Berbera. Dhinaca kaleeto ee Somaliland waxay dareentay xaalad markaasi amni darro oo dabcan ka dhalatay markii ciidamadooda ay jabeen, saraakiishooda ay jabeen, taliyaashoodii iyo dhammaanba ciidamadii la keenay gobolka Sool ay cagta mariyeen ciidamada dadka ACC. Waxay Somaliland dareentay inaysan haysan ciidan ay ku ilaaliso dhammaanba maalgashiyada Ethiopia ay ka samaysatay gudaha maamulka Somaliland. Waxay khayradhaantan marka ugu dirtay, maadaama anagu ciidan aan haynin, waxaan ku difaacnay aan haynin, ciidan keensada dekedaha ina ilaaliyo. Ilaan sidaan ognahayba dekedaha ee ku yaala maamulka Somaliland waxaa si toosa bilaash u isticmaala Ethiopia guud ahaan, ma dhihi karno dowlad deegaanka bes, laakiin Ethiopia dhan ayaa si bilaasha ku isticmaasha. Dabcan xataa waxaa jirto xogo soo baxay Santago sheegaya in xataa canshuuraha ka soo baxo Ethiopia qayb lagu celiyo. Dhowaan waxaan baahinay markaasi muuqaalo iyo weliba caddaymo muujinaya inay Ethiopia si bilaashaba ku qaadatay dekeda Saylac oo iyadu ay leedahay, dadka deegaanada degana lagu qancinayo inay Ethiopia ka mid ahaadaan. Laakiin arrintaasi oo jirto, haddanana Somaliland codsigeedii ku aadanaa iyo shuruuddii ay la gashay Ethiopia ahayd dekeda Saylac bilaash ku qaata oo inagu haysta, haynaga mid ahaato dad iyo dhul iyo wax walbaba, laakiin noo ilaaliya dekeda Berbera, ayaa maanta suurto gashay. Kolonyadaasi ciidamada iyo hubkaasi waa kuwo lagu difaaciya dekedaha Berbera iyo garoomada iyo guud ahaanba goobaha markaasi maamulka Somaliland, maadaama ay dareemeen culays siyaasadeed iyo dagaal xoogan oo kaga imaanaya dhanka Puntland oo isku taataabteen. Puntland waxaan ognahay inay dagaalka qayb ka ahayd, laakiin waxay heshay ama lagu hayay waayadii dambeba aflagaado joogto ah iyo in ay ciidamada Puntland ee BSF ta sida gaarka u tababarnay, kuwa BMBF ta oo iyagu aan qayba ka ahayn dagaal ka socda magaalada Laascaanood inay qayb ka yihiin. Laakiin sidii dhowaan uu sheegay ama shalaytaba uu sheegayba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Dhoobo Daarood iyo weliba sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka dalka ee maamulka ee Puntland, waxay si cad u sheegeen inay qayb ka noqon doonaan dagaalka magaalada Laascaanood, maadaama siyaasiyiintii ee gobolada waqooyi ee dowladda federaal ku jiray, kuwii maamulka Somaliland, kuwii aaman qayb ka ahayn, kuwii Hawiye laftirkooda ay maanta u sacabatumayaan wax lagu magacaabay Irir Samaale oo markaasi ah barnaamij lagu xalaashanayo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada ACC. Marka si kastaba Santago, ciidamadan aada weydiisay iyo jawaabta Somaliland ay heshay waxay ku aadan tahay in Ethiopia danaheeda gaarka ay ka leedahay maamulka Somaliland ay ilaashanayso. Laakiin ogow hal.
Ciidamada maamulka yani Abiy Axmed uu markaasi kusoo daabulayo gudaha maamulka Somaliland ama deegaanada lagu dirirayo raalli kama aha maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintaasina caradeedu way dhalatay, khilaaf xoogan ayaana ka kala dhex taagan maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba Abiy Axmed. Waxaana la isku khilaafsan yahay sababta uu u kala taageerayo labada shacab ee Soomaaliga ee ku dagaalamayo deegaanada.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay in muddada hadda 2da bilood ka yar ee dagaalka uu socday in ciidamadii maamulka Somaliland la jabiyey. Somalilandna 32 sano ayay ciidan iyo dhisaysay awood ay koonfurta Soomaaliya kula dagaalanto. Maxaa jabiyey? Maxaa sabab oo aad leedahay is leedahay jabka ciidamadooda soo gaadhay muddadaa yar ee kooban?
Dulmi bay ku socdeen 16 sano oo shacabkan gobolada ACC la dulmayey. Waxaan ognahay, Santago, maaha markii ugu horreysay oo shacab kacay ay burburiyeen dowlad awood leh oo dhisan oo quwad leh. Dabcan waxaan ognahay dowladdii hore ee Soomaaliya 1991kii wixii burburiyey shacab iyo waxay ahaayeen maleeshiyaad hubaysan oo markaasi diidan nidaamka ka jiray dalka Soomaaliya. Dowladdeena besa maaha. Suudaan maxaa kala gooyey? South Sudan iyo Suudaanta weyn waxaa kala gooyey shacab cadhaysan. Itoobiyadii adkayd ee yacni saad artay cadaadiska waxaynaysay waxaa kiciyey shacab Oromo ah ama burburiyeyba shacab Oromo ah oo ka kacay magaalada Addis Ababa oo la laayay in ka badan dhowr kun oo qofa hal mar la laayay. Waxay ka kaceen dulmigii ay dowladdu markaasi geystay. Isbeddel baa dalka dhacay, walow isbeddelku uu yahay midkii hore mid kaba daranba ama ka adadagba uu yahay, haddanana waxaan ognahay shacab kacay waxa uu samayn karo. Maamulkan taagta daran ee 31 sano ee lagu bacriminayay ama lagu abaabinayay inay dhiig badan oo Soomaaliyeed daadiyaan, maanta waxaa riday shacabka magaalada Laascanood oo kelita ayaa riday, walow ay haatan taageero heleen oo shacabka gobolada ACC oo dhanba ay gacmaha isqabsadeen oo insan jirin wax maanta gooni u taagan marka laga reebo labadan markaasi yacni maanta ku dhex jirto ama horboodeyso maamulka Somaliland, ina Koriya ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashiye, adii nimankan yare hadda calooshoodu shaqaystayaasha marka laga reebo, shacabka gobolada AC gacmaha isqabsadeen. Wixii maamulka fashiliyena shacabkaasi buu ahaa. Marka dulmi intaa rabta soo dhoodhoob, intaa rabta soo wad, waxaa rabta soo waxee, laakiin dulmi ma waarayo. Dulmiga ay Somaliland wadeen ayaana burburiyey wixii ay ciidan dhisayeen, wixii cudud la dhisayey, wixii shacabka lagu bacriminayey colaad iyo cuqdad way soo dhammaatay.
Waa hagaag. Wafdi ka socda Midowda Yurub oo la sheegay inuu Maraykanku dabada ka riixayo ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Bal ujeedka wafdigaasi muxuu yahay?
Wafdigan waxa weye sidii Somaliland markaasi loogu cadaadin lahaa gebi ahaanba in ay ciidamadooda ka saaraan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kaleetana ciidamada dadka deegaanka iyagana waxaa la sheegay in ay la hadli doonaan isimada dhaqanka iyo weliba ciidamada, sidii iyaguna ay xabajoojinta Midowga Yurub iyo guud ahaanba wafdiga halkaasi tegay ay markaasi uga ogolaan lahaayeen. Somaliland xabajoojinta ka sokow ciidamadeeda waa inay kala baxdo guud ahaanba gobolada ACC, sidoo kalena la geeyo deegaanka Og, goobtaasi oo goob markaasi keeni karta isku soo dhawaansho iyo in labada dhinac ay helaan xal ay ku wada hadlaan. Midowga Yurub waxaa la sheegay inay dabada ka riixayaan wadamada uu ka mid yahay Maraykanka, oon ognahay waayadii ugu dambeysayba inuu ku fashilmay ama uu ku guuldaraystay inuu xal nabadeed uu ka dhigo dagaalka halkaasi ka socdo. Maraykanka ayay maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay in Maraykanku uu si toos oola saftay dadka SSC iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadooda. Waxaana Somaliland ay sheegeen in dagaalka ay sii wadi doonaan. Midowga Yurub iyo weliba wadamada markaasi dhaqaalaha faraha badan ku bixiyo gunu istaagga maamulka Somaliland ayaana la filayaa inay war qoraala ay kasoo saaraan ugu dambeyn maanta.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in ay wadahadal uga furmahayo dalka Jabuuti, oo halkaasi wadahadal ay ku wada qaadanayaan maalmaha soo socda. Maxay ka wada hadlayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, maadaama goboladii waqooyi maanta ayba kala go-een ee dowladda isku sheegayey, gobolada SSC na hadda ayba inta badan deegaan ciidamada deegaankii dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan?
Santago, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Soomaaliya waxay galeen heshiis shirqool ahaa oo shacabka Soomaaliyeed lagu mareen habaabinayey, laguna soo dhisay virus cusub oo ummadda Soomaaliyeed dhex yaallo oo maanta loo yaqaano Irir Samaale. Viruskan wuxuu kasoo bilowday kulankii saddex geesoodkahaa ee ku dhex maray saddexdoodan hadda aan sheegnay magaalada Jabuuti ee waddankaasi. Viruskan waxa uu soo dhashay xilligaasi, waxaana u noqday mid kansar ah oo ku abuurmay qaar ka mid a qabiilada dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana la rabo In fayraskaasi uu dilaaco oo ku dilaaco gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana uu bilowdo 30 sano oo laga soo gudbay mid la mid ah. 30kii sano ee lasoo dhaafay ama soddon iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, dagaal sokeeye ayaa waddanka ka socday. Dagaalkii sokeeye wuxuu dhalay argagixiso, wuxuu dhalay ururo siyaasadeed, wuxuu dhalay in maamul goboleedyo madaxu intaa la ediyo madaxweynahaba ka amar weyn oo markaasi amar diida wado. Waxa uu dhalay in maamulada qaar maanta oo Puntland ay ka mid tahay ay dhahaan dowladda Soomaaliya annagu maba aqoonsanin wax dowladda Soomaaliya la dhaho, waxaana dowlad madax bannaan. Somaliland buu dhalay. Fayraskii noocaas ahaa ayaa la rabaa mar labaad in waddanka Soomaaliya lagu abuuro, waxaana soo dhisay fayraskaasi Ismaaciil Cumar Geele oona dan ka lahayn siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya. Arrintaasi markaa intaa uga soo gudbo, saddexdooda haddana waxay ku ballansan yihiin magaalada Jabuuti ee waddankaasi, waxaana la sheegay in lagu wada hadalsiin doono Ismaaciil Cumar Geele, aan dhehe ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Waxaana arrintan loo gelay sida la sheegay. Dhawaan waxaan ogeyn madaxweynaha Soomaaliya inuu magacaabay ergey gaara oo markaasi dhexdhexaadin doono arrimaha Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, laakiin hadda waxaan ognahay inaysan jirin maamul Somaliland la dhaho oo lala hadlo oo maanta wax laga weydiin karo inay ka mid noqonayaan Soomaaliya iyo inay kaleeto. Waxaa soo haray laba gobol oo ay degan yihiin yani beesha Muuse Biixi. Marka ma beeshaasaa wadahadal lala geliyaa? Waxaan ognahay inay beelo fara badan oo Soomaaliyeed oo Soomaali u kulman maanta ay ku dulman yihiin oo lagu xasuuqayo gobolada ACC. Dowladda Federaalka Soomaaliya wax tallaabo ay ka geysatay ma jirto. Ra-iisul wasaarihi ku-xigeenka dalka Soomaaliya shalayta wuxuu ku hadlayay waan ogey, wuxuu yidhi xabadda ka dhacayso magaalada Laascanood ee shacabka la xasuuqayo waxaa sababteeda leh ama mas-uuliyaddeeda qaadanayo isimada dhaqanka gobolada ACC. Taasi waxay ku tusaysaa inay tahay arrin ixaas dabada mool ku og, madaxweynaha Soomaaliya ayuu dabada ku ogyahay. Marka si kastaba haddaynu usoo jeedsano ujeedka ay ku kulmayaan, ujeedku waxa weeye in la wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si wadahadaladii hore u socday loo dardargeliyo, sidoo kaleetana ay qayb uga noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto. Somaliland waxay dareentay jab iyo weliba sidoo kaleeto xasuuq xoogan oo markaasi kasoo yani ciidamadooda kasoo gaadhay dagaalkii Laascanood. Marka waxay haatan garwaaqsatay inay midnimada ummadda Soomaaliyeed wax dhaamo aysan jirin. Cod siroo daraad laga soo duubay madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu yiri madaxweynahaygana waa Xasan Sheekh Maxamuud, calankaygana waa buluug, yacni ma rabna Somaliland wax la dhahay, waxaan rabnaa midnimo. Waxay arrintaasi ku tusaysaa in Somaliland ay jabtay oo aysan jirin wax Somaliland la dhaho oo maanta ka jirto geyiga gobolada waqooyi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Wacane oo qayb inagala ahaa barnaamijka. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.